Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xiligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeday dalka Turkiga. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ayaa lagu soo waramayaa inay duqeyn u geysatay dooni ay saarnaayeen qaxooti Soomaali ah oo kusii jeeday dalka Suudaan. Magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay cudurka la yidhaahdo shuban biyoodka. Bangiga Amal xaruntiisa magaalada Garowe ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Magaalada Qardhana ah ee gobolka Karkaarna waxaa maanta kulan ay ku yeesheen odayaal iyo weliba waxgarad, waxa ay ku baaqeen in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Wararka dibaddana waxaan idinkugu haynaa, daawadayaal, hadduu Allah awood laynoo saamaxo, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo 42 qof ku dilay masjid ku yaala waddanka Suuriya. Iyo Maraykanka oo sheegay inuusan wax dulqaada u haynin Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaali, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno gora. Waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale hadduu Allah awoodala inoo saamaxo, hase haatee qadaro adeega ganacsiga. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ayaa lagu soo waramayaa inay duqeysay dooni ay saarnaayeen dad qaxooti Soomaaliyeed oo kusii jeeday dalka Suudaan. Waxaa ka warramaya wariyaheena inooga soo warrama dalka Yemen, Maxamed Koronto.
Soomaalidan u taariibaya dalka Yurub oo ayaamahan ka socda dalka Yemen dagaalo ba'an ayaa waxa ay la kulmaan dhibaato badan. Tahriibayaal Soomaali ay ku dhinteen habeenadii xalay badda kadib markii ay duqeysay taxaalufta Carab ee hogaaminaya Sacuudi Carabiya dooni ay saarnaayeen Soomaali badan oo tahriibaya Suudaan oo kuna sii jeedeen xeebaha dalka Talyaaniga si ay u galaan wadamada Yurub. Tahriibayaal oo gaaraya ku dhowaad 120 Soomaali ayna ku jiraan rag iyo dumar ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 31 qof oo Soomaali ah, waxaana la badbaadiyey dad gaaraya 80 qof oo badbaadiyeen dad u dhowaa badda Yemen ee Baabalmandab oo ku sugnaa xeebahaasi xilligii ay doonta la duqeeyey. Sidoo kale ayna siteen cadeyman kaararka UN ee laga isticmaalo dalka Yemen. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Xudayda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi kusii dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo weliba siyaasiyiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan ayaa kusii jeeday dalka Turkiga, halkaasoo muddo bilooyin ah uu nasiino kusoo qaadan doono. Waxaa ka waramaya wariyaheena magaalada Muqdisho nooga warama Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Safarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ambabaxay dalka Turkiga ayaa waxaa ku weheliyey qoyskiisa, qaar ka mid ah kaaliyaashiisa iyo ilaalo kooban, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud raacay diyaaradda Turkish Airlines duulimaadkeedii maanta oo Jimcaha oo ay Muqdisho kaga ambabixisay. Waxa uu dalka Turkiga joogi doonaa muddo aan la shaacin. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, xildhibaanada labada gole, diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Hadal kooban garoonka diyaaradaha Muqdisho ku siiyey bahda warfidiyeenka ayuu ku sheegay in safarka ugu ambabaxayo dalka Turkiga uu qaadan doono muddo kooban, kadibna dalka uu dib ugu soo laaban doono.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo, wanaag iyo guul ayaan u rajaynayaa. Fasaxaygii ugu horreeyey ayaan gelayaa muddo kooban, waana soo noqonaya haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in uu dalka joogi doono, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladda la shaqeeyaan. Waxa uu intaa ku daray in khilaaf iyo isqabqabsi aan loo baahnayn, loona baahan yahay in iminka dowladda la garab istaago.
Dhammaan waxaan mar kale ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay dowladda Soomaaliyeed lala shaqeeyo, dowladnimada in laga shaqeeyo, wax kasta oo dowladnimada saacidaayana in laga shaqeeyo. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo Soomaaliyada cusub ee dowladnimadeeda cusub ee la dhisayo, mucaaradad iyo buuq iyo iskahorimaad meel kuma laha. Hala iskaashado, ha la isgarab istaago, dowladnimada ha la garab istaago.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday abaaraha dalka ka jira, waxa uuna ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo shacabka guud ahaan inay iska kaashadaan sidii loogu gurman lahaa abaaraha. Waxa uuna tilmaamay in hawsha ugu weyn ay tahay in dadka abaartu ay saameysay si deg deg ah loogu gurmado.
Intaa ka bacdi waxaan ummadda sidoo kale ugu baaqayaa in meel kastoo ay joogaan istaageeraan arrinta abaaraha, weliba in shacabka aad iyo aad loo taageero. Maanta mashruuca ugu weynu noo yaallo waxay tahay nafta Soomaaliga ee baahan in la badbaadiyo. Marka taas ayaa iyadana baaqa labaad ugu baaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in roob khayr qaba oo caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo duunyada iyo muxuu ah intaba ay ku naaxaan in Ilaahayna siiyo. Dhammaanna qalbigeen Allah isu sameeyo. Mar kale ha lees cafiyo, Ilaahay ha loo dhowaado, ummaddu ha iskaashato. Meeshaas ayaa wanaagga adduunya midka aakhiraba ku jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mid aan horey loo shaacin ee uu maanta dalka kaga ambabaxay diyaaradda Turkish Airlines ayaa dalka Turkiga waxa uu joogi doonaa muddooyinka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu xilka hayay 4 sano iyo 4 bilood, waxaana lagu guuleystay doorashadii madaxweynaha ee dhacday 8-dii bishii Febraayo, taasoo si lama filaan xilka loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee iminka talada dalka hayo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xaalad nolol xumo ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto mid ka mid a kaamamka ku yaala degmada Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub oo halkaasi nooga soo warrama.
Kaamka Hooda oo ku yaala deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo xarooday dad u badan caruur ka soo tegay waalidiintood. Caruurtani ayaa waxa ay ka soo carareen gaajada iyo haraadka ka jira deegaanadii miyiga ahaa oo ay saameyn culus ku yeelatay abaarta ba'an ee ku dhufatay dalka. Qaar ka mid ah carruurta iyo dadka waaweyn ee ku soo xoolo waayey abaarta ee ku dhaqan kaamka Hoodo ayaa ii sheegay in kaamka ay ku haysato duruufo xagga nolosha ah oo ay ka mid yihiin biyaha oo cidhiidhi ah, kaamka oo aanan lahayn musqulo iyo cunto la'aan.
Anagaa imaaday, hooyaday aabahayna baadiya ka sotay.
Adaa yimid? Markaad jidka aad soo socotay, yaa kula socday?
Cidna ilama socon, keligii baana.
Keligaa baad ahayd?
Haa.
Meesha aad ka timid waa xaggee?
Xaggaa waa ka imaaday magaalada.
Ma meel dhowbaa mise waa meel fog?
Waa meel fog.
Meel fog baad ka timid. Cid kula socotayna ma leh?
Haa.
Wax cabsiya ma dareemaysa intaad jidka soo socotay?
Xoogaa baa dareemaya cabsiya.
Haye, maxaad carriga uga soo tagtay?
Qaxootigaan soo aaday. Qaxootigaan soo aaday anigo.
Haye, hooyada iyo aabbaha xaggee bay jiraan?
Baadiyaa uga soo tagay.
Maama kaaga warbixiyey, annagu waxaanu ahayn dad reemiyi ah, hanti baadiyaanu lahayn, ari iyo geel baanu lahayn. Ariga iyo geelkiiba abaar baa marisay.
Deegaanka aad ka timid horey xaggee buu ahaa?
Waa miyiga Bursaalax, meel u jirta 3 saac.
3 saacadood oo lug ah mase gaari?
Haysanay geel iyo arigiiba abaar baa qaada. Waanu isaga soo huleelay annaga oo noogu daran tahay nolosha aan la soo huleelay oo la soo cararnay biyo la'aan iyo baad la'aan labadaba. Naf baa nagu soo la soo huleelay. Magaalada Bursaalax degaankeedaanu nimid. Waxaa weeyaan gacanqabad ma anaa helin. Biyo yar baa naloo geliya oo aan nagu filnay ilaa 350 qoys oo remiya meeshaa isugu nimid.
Waxaanu ka nimid Galxamur iyo Dudun iyo bahalka la yidhaahdo Xuuraan iyo Hooyo Cadde iyo bahalka la yidhaahdo Gambare inta ka dhexleh iyo Dameerjoog.
Waan gartay.
Waxaan uga nimid xoolo la'aan. Xoolihii waa dhammaadeen, dadka waa ka dhammaadeen xoolihii. Markay ka dhammaadeenna wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la qaato iyo wax la intaba waa la waayay. Waa soo cararnay. Anigoo 80 jiro waa aniga faaska iyo isku sita alaabta. Tan markaanu nimid Awooddii dadka iyo waa kala bateen iyo dadaalkii. Dadkii biyo u cabba ma haysto oo tuubooyinkii tuubadaasaan isku urursanna. Dadkii wixii noolaana booyade iyo barkadihii muxuu ahaa matooradii waa deeqi waayeenoo laftoodii waa deeq waayeen.
Kaamkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa arkaysaa dad fayl ugu jira tuubo biyogelin ah oo ku taalla hal meel, walow aad arkaysid dadkaasi oo biyaha helitaankooda dagaal ugu jira. Cabdirisaaq Cadaysay oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka deegaanka Bursaalax ayaa iiga warramay xaaladda caafimaad ee ay dadkani ku nool yihiin.
Bakti badan baa geesaha yaalla. Dadku waxay ma haystaan musqulo. Waxaa laga yaabaa in wakhtigan inuu ka dilaaco cudur bay u dhowdahay. Ilaahay ha naga yasiro. Annagu waa kontroolnaa mar walba, waa aragnaa hadda, laakiin baahidooda ugu muhiimsan waa cunno. Cunnada waxaa soo raaca markii cunnaha haba la waayo, haddii la doonaya meel ay ku xafidmaan oo cudurrada kaga nabadgalaan, musqulo bay aad ugu baahan yihiin yaryar oo loo qotomiyo.
Gudoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud oo aan kula kulmay kaamkaasi ayaa iiga warramay xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin iyo ka deegaan ahaan waxa ay ka qabteen macluusha iyo dhibaatada ka jirta kaamkani.
Dadkii aan u cabirnay meeshuu aan dejinnay 317 qof bay ahaayeen. Dad badanna way yimaadeen, laakiin tiradoodana gadaal baan ka soo sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Dadka halkan ku nool dabcan waa dadka ku soo xoolo waayey abaaraha. Maxaa duruufoo haystaa oo ay u baahan yihiin dadkan?
Dadkan duruufta haysa waa duruufta halkan isugu keentay. Nolol bay u baahan yihiin, guryay u baahan yihiin, suuliyaal bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay oo qof ibni aadana u baahan yahay oo kasta way u baahan yihiin. Iskama imaan meeshan, duruuf baa keentay iyo xoolahoodii ay soo waayeen.
Abaarta baahsan ee dalka ka jirta ayaa Soomaali badan ku xoola waayeen, waxaana laga cabsi qabaa in ay dad u geeriyoodaan. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, deegaanka Bursaalax, degmada Galdogob.
Bangiga Amal qaybtiisa magaalada Garowe ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyey isbitaalka Garowe. Waxaa ka waramaya wariyaheena Xasan Baashi oo Garowe ka soo warama.
Bangiga Amal ayaa shan xabo oksijiina ku wareejiyey maamulka guud ee isbitaalka Garowe, waxaana oksijiinka loogu talagalay in lagu xidho carruurta u baahan oksijiinta. Wareejinta waxaa ka qayb galay maamulka Amal Banki, maamulka degmada, xildhibaano iyo maamulka isbitaalka Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee Amal Banki, Siciid Cali Shire, isagoo faahfaahin ka bixiyey qalabka ay wareejiyeen iyo baahida keentay.
Hadafka kulankani waa inaan qalabkan ku wareejino maamulka isbitaalka Garowe. Himilooyinka iyo ahdaafta bangiga waxaa ka mid ah inuu qeyb ka noqdo horumarka bulshada. Bulsho aan isu naxariisanayn, iska warhayn, kooda tabarta darana garab istaagayn, baahiyaha ummadooda aan dabooleynna horumar ma gaaraan. Shan mashiin markii naloo sheegay baahida dad caruura oo fara badan, kolley agaasimaha noo sheegi doona xaaladda isbitaalka, markii naloo ka warramay duruufaha ka jira iyo qalab la'aanta, falilaahi alxamdu, shan mashiin ayaanu hadda keennay: afar mashiin oo kuwa oksijiinka ah iyo mashiin la dhaho suction oo ilmaha sambabadii wax ugu laabtaan laga soo saaro. Waxaa kaloo naloo soo gudbiyey liis baahiyo kale oo isugu jira qalab iyo daawooyin. Insha Allah iyagana aanu dib isula laaban doono. Waxaan rajaynayaa inuusan xiriirkaani noqon kii koowaad oo noqdo joogto. Waa naga go'an tahay haddaan nahay bangiga Amal inaanu moral ahaan iyo awood ahaanba aan la garab istaagno isbitaalka iyo bulshadeenna. Marka haddaan nahay bangiga Amal, waxaa naga go'an baahi kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada bulshada inaan la tacaadufno, qeyb ka noqono. Baahiyo kalena waa naloo soo gudbiya haddii Ilaahidmo, isagana Sabtida ama Axaddaan kasoo jawaabi doono. Waa mahadsantiin.
Agaasimaha isbitaalka Garowe, Dr. Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa Amal Banki uga mahadceliyey qalabka ay ku wareejiyeen isbitaalka, wuxuuna intaa ku daray inay ugu shaqayn doonaan sidii loogu talagalay.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bangiga Amal oo qalabkan ugu deeqay isbitaalka guud ee Garowe si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee adeega caafimaad usoo doonanaysa isbitaalka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheena ee arrintaas iyagu u qareemay oo uu qareeminta sameeyey kadib markay arkeen baahida ka jirta isbitaalka oo bukaanada faraha badan ee isbitaalka imaanaya ee la ildaran xanuunada kala duwan ee ka imaanaya meelaha fogfog oo u baahan qalabkan in loogu adeego, inay qareemidaas sameeyeen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo insha Allah u ballan qaadayaa, insha Allah bulshada dhegeysanaysa horteeda ka ballan qaadayaa, bangiga Amal iyo gabdhaha walaalaheena oo arrintan lugta ku lahaana aan hortooda ka ballan qaadaynaa insha Allahu in qalabkaasi loo isticmaali doono in lagu baahi tiro oo loogu adeego bulshada u qabta baahida oo adeegyada caafimaadka ee kala duwan u baahan.
Maamulaha bangiga Amal xafiiskiisa Nugaal, Cali Cabdulqaadir Ciise, ayaa sheegay in baahida qalabkan markii loo soo gudbiyey ay si deg deg ah uga jawaabeen, wuxuuna xusay in taargetka Amal uu yahay in bulsho horumarsan oo caafimaad qabta ka dhex shaqaysato.
Amal waa run, ma aysan ahayn marka ugu horeyso qalabka iyo waxyaalo noocaas ay bulshada kala qayb qaadatay, laakiin targetka Amal baa waxay tahay in ay bulsho caafimaad qabta oo horumarsan ka dhex shaqaysato. Haddii aan bulshada marka qaybaheeda la ilaalin oo dhaqaalaheedana la ilaalin, caafimaadkeedana la ilaalin, lagama dhex shaqaysan karo. Marka hadafkayga koowaad baa wuxuu yahay inaan bulsho caafimaad qabta oo horumarsan ka dhex shaqaysano. Taas baa marka waxay keenaysaa in annaguna faa'iidno, bulshaduna ay faa'iido.
Shirkadda Amal ama bangiga Amal aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. San intaan ka ogahay ma ahan muddooyinka hadda u dambeeyey horumarka ay ka qayb qaadanayeen bulshada ma ahan. Bishii horeeto waxay ahayd markii ay airboortka koronto gelintiisa ay ka qayb qaadanayeen, ay ku bixiyeen lacag $30,000 gaaraysa. Maantana waxaan goobjoog ka nahay inay ku bixiyeen maaragtay oxygentii isbitaalka. Runtii baahi loo baahnaa weeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inta kaleeto ama shirkadaha kaleeto oo waaweyn ee magaalada waddanka jooga ka shaqaysta, waxaad u shaqaysaan ama maaragtay bulshadii baa joogtaan ka dhex shaqaysaan. Waxaan rabaa marka bulshadii inaad wax ku celisaan sidaan oo kaleeto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Amal oo kaleeto.
Xildhibaan Cabdi Siciid Samantar Sulcad ayaa Amal Banki uga mahadceliyey qalabka, wuxuuna maamulka isbitaalka Garowe kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo si hagar la'aan ugu shaqeeyaan shacabka.
Waxaan u mahad celinayaa Amal Bank iyo Amal Group oo dhan oo runtii had iyo jeer u taagan inay bulshada ka qayb qaataan, ama halkudhega uu sheegay Cali oo ah in laga shaqaysto bulsho caafimaad qabta. Waa runoo haddii meeshii laga shaqaynayay bulshadii wax ka soo baxayeen ay xanuunsan tahay ama nolosheedii maaragtay ciriiri gasho ama aan waqtiyada maaragtay ay xaaladdu ku xun tahay laga qayb qaadan, haddee wixii markaa laga shaqaynaya ma shaqaynayaan. Marka waa ku boorinayaa, insha Allah waxaan ka rajeynaya inay sii wadaan siday ballan qaadeen.
Xasan Baashe, SBC, Garowe.
Ustaad Jamaaludiin Cawke ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ku soo bandhigay buug la magac baxay Fahanka Lamaanaha Qoyska. Waxaa ka waramaya Cabdulaahi Yare oo Gaalkacyo nooga soo warama.
Buuggan oo lagu magacaabo Fahan Lamaanahaaga waxaa qoray Ustaad Jamaaludiin Cabdikariin Gabanow oo aada uga fulanqooda ahna tababare ku takhasusay dhanka arrimaha qoyska. Kulanka buuggani lagu soo bandhigay waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, maamulka gobolka Mudug iyo marti sharaf kaloo kulanka lagu casumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Fahan Lamaanahaaga, Ustaad Jamaaludiin Cabdikariin Gabanow.
Waxaan bilaabay wacyigelin, wacyigelintaas qoyska iyo waxyaalo badan iyo su'aalo badan oo kumanaan ah oo isoo gaarayay. Markii aan xisaabinay waxay
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii kulanka kasoo qayb gashay.
Ay baahi dhaba ay u qabaan. Waxaan ognahay waxaa xowli ku socda guurka. Waaga hore guurku xowligiis waa yaraa, in dhalinyaradu ay aroosto waxay ahaan jirtay wax adag bay ahaan jirtay. Waxa weeye waxaa dhici ka dhah in qofka dhalinyarada ah ama inuu ku arooso da 40aad ama da 35aad inuu ku arooso xaalado lagu jira awgood. Laakiin maanta waxaa arkaysaa wiil yar oo 16 jir ah ama gabar yar oo is arooseeda arkaysaa, haddana isla markaasna reerkii ama mataqaanaa familiga aan sii jirayn isla markii uu burburayo. Marka maasha Allah, buuggan wuxuu faa'iido u yahay marka dhalinyaradaas oo dhan buu faa'iido u yahay.
Runtii buuggan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Ustaad Jamaaludiin Cawke oo ah tababaraha horumarinta aadanaha, la talinta cilmiga nafsiga iyo qoyska, runtii aad baan ugu hambalyeynayaa.
Yidhahdaan markay Carabtu sheegayaan qof caana, hebel waa ghaniyun can atacriif. Jamaaludiin in hadda laga sheekeeyo uma baahna. Soomaalidu hadda waa ka dheregsan tahay oo Howlgalkiisa uu wax kaga qayb qaadanayo samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed magaalooyin badan bay ka socdaan, oo magaalada ugu nasiibka badan ay tahay Gaalkacyo, oo runtii barnaamij toosa iyo tababaro la siinaya da'yarta iyo qoysaska had iyo goor uu ka qayb qaato. Waxaan kaloo ka warqabaa inuu barnaamijyo noocaasa ka wado magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso, Hargeysa, Boorame, Muqdisho. Marka waxaan leenahay Ilahay dadaalkaaga ha barakeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khale.
Yani dadkii waxay garteen in wax la akhriyo waxna la qoro. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa buuggan uu qoray Jamaaludiin Cabdikariin Awke, oo aad iyo aad u qiimo badan, muhiimana. Meeshuu ku soo aadiyena waa meeshii la rabayba, meeshiina laka hayay buu ka hadlayaa. Hadda ka horna awalba idaacadahan ka dhegaysan jirnayoo meeshana laka hayo ka hadli jiray, oo markuu qoyska ka hadlayo dhagahan u raaricin jirnay annagu. Waxaadna moodaa qolo qoyska la dagaalamaysa oo rabta inay kala fogeyso inuu asaguna dagaal kula jiro oo isu soo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Arday baratay cilmiga caafimaadka ayaa munaasabad qalanjabina waxaa loogu qabtay xarunta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa Boosaaso warbixintan noogu diyaariyey.
Tiradan ardayda ee baratay cilmiga caafimaadka ayaa maanta munaasabad qalinjabina waxaa lagu qabtay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka xarunta ay ku leedahay Boosaaso. Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ardayda kala qaybgalay munaasabadda ay ku qalinjabinayeen. Ardaydan ayaa waxaa indhahooda ka muuqday farxad xooggan, maadaama cilmiga ay muddada baranayeen maanta lagu abaalmarinayo. Qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga fakaltiyada kala duwan ee ardaydan ay maanta dhammaysatay oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey ardayda qalin jabisay.
Degree oo sida kale oo ugu dhigayaan jaamacadda gudaheeda. Jaamacadda sida la sheegay curriculumku leedahay, curriculumkana waa curriculumka tayeysan oo WHO iyo hay'adda kala duwan iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada isla yimaadeen oo soo saareen. Curriculumkaasaa la raacaya, curriculumkaasaa baa ardayda wax lagu baraya. Maanta xagga waa noo fadhida ardayda oo Faculty of Nursing oo ka qalin jabinayaan, arday gaarayso oo 15 ama 20 soo gaarayso oo soo fadhiisanaysa oo faculty kale la qalin jabinayaan. Taasna guusha facultyga oo gabiga ahaan macallimiinta iyo maamulka soo dadaaleen iyo ardadeenni sidaasna la dadaaleen oo ka soo gaarnay wey. Hadda ka hor in asbuuc ka hor ardadii oo gaarayso 35 arday oo Faculty of Nursing ka qalin jabiyeen waa bachelor degree. Taasna guul kale weeye.
Xoogaa uu ziyaado oo aad jeclaysataan inaad ummadda u sii adeegtaan, incomekiina aad koristaan. Haddaad jeclaysataan, yani waxaan ka wadaa, haddii aad jeclaysataan inuu incomekiina ziyaado, aad jeclaysataan bukaano idin imaanayo intooda badan inaysan aadin dhakhaatiirta, haddaad rabtaan, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka waxay idin furtay Bachelor of Clinical Pharmacy. Aqoontiina ku korsin kartaan, waxa weeyaan tayadiina kor u qaadaysaan, waxaa ka maarmaysaan bukaanada idin imaanayo intooda badan inaysan dhakhaatiirta u gudbin, inay idinka la wareegtaan.
Kuliyadaha kala duwan inay samaystaan ururo. Adduunka waxa weeye cidda ururada leh way badbaadaan, laakiin kuliyadaha ururada lahayn ma badbaadaan. Marka association in la samaysto si shaqadii iyo wixii oo dhan ay isku saamaxdo. Waxaan odhan kusoo gabagabanaya, insha Allah, wajiya xasuusta in badan oo aan salaanta isla dhaafin.
Jaamac Ismaaciil Ducaale oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa isaguna dhankiisa waxa uu dardaaran u soo jeediyey ardayda maanta qalin jebisay.
Laakiin waa inaad u abaalguddaan macallimiintiina wax idin bartay ee nolosha sida macnaha insaanku siduu implementing noloshiisa suu u dhisan kara maanta idin soo gaadhsiiyey. Waa inaad u abaalguddaan, oo haddaydan si kale ugu abaalgudayn, idinku waa inaad ismuujisaan, naftiina waa inaad muujisaan, ummaddana waa inaad isu muujisaan inaad dee ummad jirta tihiin.
Jaamacadda Culumta Caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa oo ka rajeynayna, insha Allahu, waxbarashada inta ka dhimay noo sii dhammaystirto, sida bachelorka, masterka, dhammaan, insha Allahu. Waxa weeye sida waxa ugu awooda badan, ugu tamarta badan inaan u helno oo tayale, sidaan tii horeba u helnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, oo munaasabadda ka hadlay waxa uu hambalyo u diray dhammaan ardayda qalin jebisay, waxaana uu sheegay in maanta looga baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, loona baahan yahay in xirfadooda ay ugu shaqeeyaan.
Maanta bulshadiina waa idiin baahan tahay. Abaaro baahsan baa jira, gaar ahaan gobollada Puntland, kasi gaar ahaan gobolka Bari iyo gobollada kale ee deris kale ah. Sidaa daraaddeed, ardaydii idinka horreyso qalin jebisay ballanqaad bay sameeyeen inay ka qayb galahayaan abaaraha baahsan, wayna fuliyeen, way ka qayb galeen. Qof kasta waad ka fiican tihiin idinkoo practice soo sameeyey, soo shaqeeyey, shaqeeya, soo noqda berito oo u soo noqda bachelor degree.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee soo saara arday khibrad u leh cilmiga caafimaadka qeybihiisa kala duwan, waxaana ardayda ay soo saaraan badankoodu ay ka howlgalaan isbitaalada iyo MCH-yada ku yaala deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi deeq lacageed la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanadaasi. Waxaa ka waramaya Mawlid Kooshin oo Burtinle nooga soo warama.
Deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 ayaa waxaa lagu wareejiyey dadka danyarta ah ee ku sugan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deeqdan lacagta ayaa waxaa soo gaarsiiyey dadka danyarta ah hay-adda American Somali Relief, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMSOR. Haddaba goobta lacagta dadka lagu guddoonsiinaya waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda American Somali Relief, Mudane Xuseen Axmed Cabdille.
Aan ku guddoonsiino deeq lacageed ee ay soo dhiibtay hay-adda American Somali Relief Agency, ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano AMSOR. Deeqdaasoo ay ugu talagashay saddex qaybood oo ka mid a mataqaanaa bulshada. Qeybta koowaad waxaa weeye dadka agoomaha ah. Qeybta labaadna waxaa weeye dadka soo xarooday magaalada yimid oo mataqaanaa xoolihii mataqaanaa ama ka guureen ama mataqaanaa ka dhamaadeen, iyo qof qof mataqaanaa weyn oo qof sheyba ah. Runtii AMSOR ma aha markii koowaad ay mataqaanaa hawshan qabato. In badan bay mataqaanaa magaalada Buurtinle wax ka qabatay. Markay fiirisay mataqaanaa baahiyaha iyo culeysyada jira, waxa weeye waxay ku talagashay oo awood isku saadhay inay mataqaanaa dadkaas mataqaanaa walaalahooda wax soo gaarsiiso. Runtii ma aha wax weyn oo mataqaanaa badan, laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay yidhahdaan qofkii mataqaanaa xeero maran gacanta kuu geliyaa mid mid buuxdana uu kuu gelin lahaa. Marka waxa weeye insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan noqon markii u dambeysay. Lacagtaas dadkaas waxaa loogu talagalay 100 qoys. Qoyskii wuxuu mataqaanaa uu qaadanayaa lacag $50 ah.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid a culimada degmada Buurtinle.
Ilaahay baa ummadda baahida ka bixin kara, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadamku hadday isu tagaan oo meel walba waxa weeye ay macnaha isu tagaan, wixii Ilaahay kuu qoray unbaa kuu imaanaya. Waxaan macnaha waxa weye Alla kuu qoray, si kastoo ay isugu dayaan bani aadamka kuma keeni karaan. Dhib kasta oo dhacaya hadday ummadda dhan isugu kaa tagaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuu qoray maaha. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaaho sadaqada xilliga ay kusoo beegeen walaalaha soo diray xoogaaga yarkaa walaalahood usoo diray. Xilli waxay ku beegeen sadaqadu ay aada u fadli badantay. Sadaqada ayaa kala fadli badan. Xilliga abaaruhu ay jiraan oo majaacada iyo gaajadu ay jirto oo rafaadku jiro, way ka fadli badan tahay xilliyada kale. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kuwa bixinaya xoolahooda xilliga dhibaatadu jirto iyo xilliga barwaaqadu jirto. Markuu Alla subxaana wa tacala uu ka hadlayay oo caradooda qarinaya oo ummadda waxa weeye cafinaya, yaa Ilahay aayadda wuxuu ku khatimay: wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya ayaa Alla subxana wa tacala uu jecel yahay.
Hay-addan American Somali Relief Agency ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Katalis ama AMSOR, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taakulada ay kusoo caawiyeen walaalahooda tabaalaysan oo ay kaga qayb qaateen inay dadka walaalahooda ay ugu gargaaraan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dadkii danyarta ahaa ee deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waxaan leeyahay hay'addii soo dhiibtay sadaqadaas oo waqtiga munaasibka kusoo beegtay, bedelkeed oo khayra Ilaahay ha siiyo adduun iyo aakhiraba.
Waxaa la yidhi ducaa qaa'ib laa yuraddu buu yidhi Nabi Maxamed sal slam. Qofka kaa maqan oo ku duceeya, waxaa la yidhi ducadiisa ma ridiyo baa waa la aqbalaa. Marka sadaqadu waana soo gaadhay, waana la siinayaa kuwii soo dhiibay iyo kuwa na soo gaarsiiyeyba. Waxaan leeyahay ajarkeed oo adduun iyo aakhiraba ah Allaha siiyo.
Waxaa Ibraahim magaceyga. Hay'adda lacagta inoo soo dirtay waa mahadsan yihiin, abaalmarin Allaha siiyo. Mar kale
Markii ugu horeysa.
Magaceyga waa Xawa Xaaji Ibraahim. Hay'adda oo noo soo dirtay lacagta waa u duceynay, kheyr Allah siiyo iyo abaalmarin.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexena wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka oo dad fara badan uu soo ritay xanuunkaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar, ayaa warbixinta nooga soo diray Kismaayo.
Wararka ka imaanhaya gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada xarunta waa gobolkaasi ee Bu'aale, ayaa ku waramaya in xanuunka shuban biyoodka uu ka dilaacay gudaha magaaladaasi, kaasoo soo ritay ku dhowaad dad gaadhaya 25 qof oo gudaha Bu'aale ka tirsan. Goobjooga ku sugan magaalada Bu'aale ayaa u xaqiijiyay arrinkaasi TV-ga SBC, kaasoo sheegay inuu ka gaabsanayo in loo isticmaalo warbaahinta muuqaalka iyo codkiisaba. Hase yeeshee wuxuu xaqiijiyey in xanuunkaasi si adag uu uga dilaacay magaalada Bu'aale. Magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida degmada Jilib, Salagle iyo Saakow iyo tuulooyin fara badan oo ay kaaga dhow yihiin dadka reer guuraaga, ayaa iyagana sidoo kale xanuunkani uu saameeyey, iyadoo ku dhowaad 60 qof oo ku nool gobolka Jubbada Dhexe uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, kuwaas oo xilligan aan haysanin wax dawo caafimaad ah oo lagula tacaalaya xanuunkaasi. Dhinaca kale, webiga Jubba oo mara magaalada Bu'aale iyo deegaano fara badan oo ka tirsan Jubbada Dhexe ayaa biyo yareeyey, iyadoona halkaasi saameyn ay ku yeeratay dadka reer guuraaga iyo kuwa ku nool magaalooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Isku soo wadaduubo, waxaa xusid mudan Bu'aale iyo guud ahaanba Jubbada Dhexe in ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo xaaladda kasii dhigtay midaadu adaga. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Mid ka mid a golaha deegaanka degmada Burco ayaa biyo dhaamin u sameeyey qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Togdheer. Waxaa nooga waramaya oo warbixinta noo soo diray Jaamac Sulaybaan oo Burco nooga soo warama.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka Burco ayaa maanta lix booyadood oo biyaha ku wareejiyey odayaashiiyo cuqaasha deegaanada Balecalanle, Jaamac Liibaan, Heere, Bali Rooble iyo Jaamac Qabar. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka hadlay goobtii uu booyadahan biyaha ku wareejinayey ayaa ka warramay halkay marayso abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer.
6 bilood bay maaragtay ay abaartii gashay, halkii ugu xumayd bay maraysaa abaartu. Waxaanu u diraynaa maanta oo yaalla shan meelood baanu biyo u diraynaa, meesha la yidhaahdo Balecalanleh iyo Heere iyo Balli Rooble iyo Jaac Liibaan iyo Jaac Qabar, ereyadaasaan u diraynaa oo ilaa lix booyadooda. Wixii kale aanu qaban karna aan qaban karana runtii booyadaha cid meel kale kama iman. Anigu mushaharkaygii weeye kani, waa bishii saddexaad aan mushaar ku deeqo, anaa bixiyey, anaa ku deeqay, anaa intaasoo meelood biyaa geeyey. Waxaan baa ku dirayaa hay-adaha caalamiga, kuwa gudaha, runtii dowladdan haddana mar labaad leenahay runtii, inkastoo runtii $1 milyan aad tirahdeen in ay dad in qorsho loo sameeyo abaartan maanta taagan, in qorsho loo sameeyo. Qurbajoogana waxaan leeyahay qof walooba meel kale wax taranaya, qof walooba qofkaaga wax tar. Qurbajooga meel kastoo aad joogtaan, qof walooba qofkaagii wax tar.
Geesta kale, Caaqil Xasan Dhuuxyare, Caaqil Xuseen Cismaan, Caaqil Saleebaan Cismaan iyo Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale ayaa iyaguna xildhibaan Mubaarak Bidhi uga mahadnaqay deeqdan booyadaha biyaha uu ku wareejiyey, waxaana sidoo kale cuqaashani baaq ku aadan waxtarka dadka abaartu saamaysa u direen xukuumadda iyo qurbajoogta reer Somaliland.
Annaga 6 bilood buu yidhi waan u dirayaa, waa noo keenay. Lix horena waa guddoomay, waa u diray, qaar dambena hadduu helo waa u diri doonaa. Itaalkiisa weeye, waanaannu ugu mahadnaqayno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sidii hore xaajadu maaha, wuu bakhtiyayaa dadkii, mana ahaanayso. Had iyo jeer milyan waa la baxshaa, hadhowna waxaan anugu maqlaa kolley aniga ima soo gaadheen milyankii 60 baa Burco soo gaadhay ama 40 baa soo gaadhay. Waxaa leeyahay milyankaa bal horta bari keena maanta dadkii bakhtiye. Xildhibaankana waa ugu mahadnaqaynaa. Qurbajoogga haddii 100 la qariyaa wax tarayo, 100 qofunbaa u dhimanaya maanta.
Boqolkii la diido ee qaadhaan ah qof baa u dhimanaya.
Meel walba waxaanu leenahay baraa ku shuba, cidimo kale le xildhibaankaa soo dhiibay. Nin walba waa magaalada gudaheeda milaa adhi soo gaadhi maaye. Dadkowna waxaanu leenahay war sidee u kala jilicsantihiin u kala cabba. Nin baaba dee maalin shalayto kormeer baanu u baxnay, wallaahi waxaanu tagnay bilaahi iyo tallaahi wariyaal baa nala soconaya. Tuulo uu meyd ku dhintay, meyd uu ku dhintay oo layidhi biyaa la waayey. Wallaahi laba kartoonoo maaxaanu sidanay baanu u rognay, laba kartoonoo maaxaanu ku maydha, waa meyd buu ahaa. Dee waxa weeye waa booyo tani wax badan bay taraysaa, dhowr qof bay waraabinaysaa. Waxaanu leenahay ku dayda xildhibaanadoo, ku dayda dowladday, ku dayda shicibkoo, ku dayda ganacsadadoo, ku dayda. War waxaa tijaarad maanta ninkiisinaa ka baadhow waa lagu daandaamayaa.
Dee xildhibaankaa gartay mushahaaradiisii inuu lix tuulo ugu deeqo, waannu kaa guddoonnay haddaannu cuqaasha nahay xildhibaan. Haltii aadna tidhi gaadhsiiyana waa gaadhsiinaynaa. War maanta waa dabadhow, Ilaahay baa mahad leh, si wacan baa yeesheen, waa faydan tihiin, waa dabadhowgii, waxba idin ballamin mayno, Allah idin diray.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku suntan waxqabad iyo firfircooni iyo inuu dadkiisa u naxo ku suntan oo caan ku ah oo lagu yaqaano weye, xildhibaanada Somaliland ugu firfircoon ayuu ku jiraa, waa la ogyahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, waanu u ducaynaynaa.
Xildhibaanku horena biyo badan iyo haddii alla ka taakulo badan ayuu gobolkan Togdheer uga geystay. Maantana waxa muuqata oo aa arkaysaan lixdaa booyadood ee lixda tuulo loo diray inuu mushaharkiisii uu ka dirayo, uu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo waxaan u goobaabinaynaa madaxda reer Somaliland, hadday wasiir tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxtooye tahay, nin walowba maanta waxaa loo baahan yahay inaad u gurmato ummaddaada.
Jaamac Salebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud ayaa idiin waramaya, wuxuuna warka si toosa idinkaga imaanaya xaruntaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba asxaabtiigala qayb gashan waxaa idin leenahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, nabadgelyo.